Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay dardargelinta iyo hagidda xasiloonida deegaanada lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay qorshaha xukuumadda danqaran ee xasilinta deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab iyo weliba kuwa dhiman ee ugu horeeyo gaarsiinta adeegyadii guud ee dadweynaha sida amniga, booliska iyo garsoorka, si ay ugu soo kabtaan dhibaatooyinkii ay la kulmeen, sida lagu yiri war ka soo baxay kulanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay ka go-an tahay ilaalinta nafta, sharafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, si taas loo xaqiijiyana deegaanada dhowaan lagala wareegay ee Al-Shabaab loo baahan yahay in la gaarsiiyo adeegyadii dowliga ahaa. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay wada shaqaynta iyo iskaashiga wasaaradaha federaalka iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada iyo wixii ka qabsoomay 8dii bilood ee lasoo dhaafay xasilinta goobihii lagala wareegay Al-Shabaab.